Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka iyo cuqaasha dega tuulada Hudisa oo ka tirsan degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa maanta dhagax dhigay qaybo lagu kordhinayo barta caafimaad ee tuulada Hudisa, taasoo ay iska kaashadeen bulshada degta tuuladaasi siday u kordhin lahaayeen barta caafimaad ee tuuladaasi. Waxaana iska kaashadeen siday ugu dhisi lahaayeen iskaa wax u qabso, sidii loo badbaadin lahaa hooyada iyo dhallaanka. Waxaana halkaasi ka hadlay kana warramay qaybahan ay ku kordhinayaan barta caafimaad ee tuulada Hudisa Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan Nuur, siyaasi Maxamed Xaaji Doolakhay iyo sidoo kale Ugaas Xasan Xaaji Daahir oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland iyo mid ka mid a odayaasha dega tuuladaasi. Waxaanay ka warrameen qaybahan ay ku soo kordhinayaan barta caafimaad ee tuulada Hudisa amaba xarunta hooyada iyo dhallaanka inay dhisayaan bulshada degta tuuladaasi.
Runtii waxay tahay mid aan ugu talagalnay dadkii ehelka ahaa deegaankan ka soo jeeday contribution ay kaga soo qayb qaateen dhismaha xanaanada oo labada qoqoo yaryar keliya ay u dhisan yihiin, oo u baahan runtii in la kordhiyo oon ku filayn marka la eego baxadda deegaanka iyo population ku dhaqan deegaanka, aanay ku filayn labada qolo runtii aad u yaryar. Marka waa tallaabo dadku runtii ay hore u qaadeen oo ay deegaankooda kala qayb qaadanayaan dhinaca horumarka. Aad iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa dadkana soo gaadhsiiyey lacagta. Halkan waxaan maanta u joognaa contributionkii dadku ayna soo gaadhsiiyeen guda iyo dibadba inaanu wareejino hawshii lagu bilaabo ayaanu horta annagu halkan u nimi iyo in la dhagax dhigo meeshii la bilaabo. Marka hawshu runtii aad Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, qof wali halku ka soo saarina Ilaahay runtii ha u barakeeyo. Laakiin hawshu waa weli imakuunbay bilow tahay. Waxay u baahan tahay xanaanadii geed bay u baahnaan doontaa, qolal kaloo dheeraadoo istoodhada ka mid yihiin bay u baahan doontaa. Intan xataa maanta la haya kuma fila hawsha maanta lagu bilaabayo. Waxaa loo baahan yahay maantu bay hawlo inoo bilaabatay in qof waliba guntiga dhiisha isaga dhigo oo lagu talagalo contribution, xataa kuwii hore u bixiyey mar kalena ku celiyaan. Dadka deegaankana waxaan ku codsanaynaa inay injineerka iyo dadka hawsha u wada ay soo dhoweeyaan oo wax la qabtaan runtii oo iskaa wax u qabso. Deegaanka maanta adduunyada way hayaantay, higse baa lahaa khayrka waa hayaame. Waxa weeye dadka runtii wuu hayaamay, waxa weeye hayaanka inaanu ka daba tagno. Taasaa runtii iyagana soo jeedin lahaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bishii saddexaad, waxaan joognaa magaaladii Hudisa, taasoo aan ka dhagax dhignay laba waar oo loogu talagalay in lagu soo kordhiyo xanaanadan oo beeshu iyadu contributionkeeda iyo hawsheeda ay qabaqaabisay oo ay doonayso insha Allahu tacaala de inay, maadaama deegaankan Hudisa uu yahay deegaan ballaadhan oo miyigiisu aada ogtahay ilaa min Dhabiijo, ilaa min Biyoole, ilaa min Laaso, ilaa min maxaan ku dhahdaa dee aada u ballaadhan yahay Hulqaboobe oo ilaa Shiikh hoosteeda buuraha aad arkaysaan waa la wada degan yahay. Sidaa darteed dee waxaa loogu talagalay in xanaanadii la ballaariyo oo xataa shilalka dhacayo, maadaama meesha waddo tahay oo lafdhabarta ay taho, doogga hoostiisa ay tahay, in iyada laftigeeda dee meel dadka lagu sii nasin karo xataa insha Allahu tacaala. Taasaan fikirkeeda keennay, abaabulnay, wadnay, maanta aan ku dhagax dhignay Hudisa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dhammaystir, maadaama ayaamii khayrka lahaa aan ku jirno. Sidii uu sheegay oday Cabdisalaamba, dee dhisme waa hawl badan yahay oo marka la bilaabo wuu fudud yahay, laakiin marka dambe wuu sina ballaadhaa. Sidaa darteed waxaan leenahay oo hawshaasi ilaa intay naga dhammaanayso nin walaba maanka ku hay.
Maanta waxaanu soo dhoweyneynaa halkan maanta in laga dhagax dhigo qaybtii labaad ee xanaanada MCH-ka magaalada Hudisa, in lagu kordhiyo laba qol oo waaweyn. Contributionkaas oo ay iska soo ururiyeen dadka deegaanka ee gruubka Geela Garoomeed. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa waxqabadka ama iskaa wax u qabsadan ay maanta ku dhisayaan reer Hudisa xanaanada MCH ka noqon doonta insha Allahu ee lagu kordhin doono, qaybta lagu kordhin doono. Maanta dadku inay qof waliba uu soo bandhigo contributionka uu kaga qayb qaadanayo kordhinta xanaanadan ama MCH kan magaalada Hudisa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad bay qiimo weyn u leedahay dadku inay maal gashadaan dhulkooda iyo deegaankoodaba.
Xurmaynaynaa dadkii waxaa hawshaa noo soo qabaqaabiyey ee xanaanada yidhi aan ballaadhino, dadkana ugu talagalay hawshaas. Waanu salaamanaa annagu wixii awooddayada magaalo ahaan waanu la qabana, waa la daryeelanaa, hadday ciid tahay iyo hadday dhagax tahayba.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.